Dowladda Mareykanka ayaa 12 dal oo ay Soomaaliya ku jirto ka mamnuucday inay u safraan dalkeeda sababo la xiriira khataro kaga imaanaya amniga qaranka, sida uu sheegay Aqalka Cad. Wadamada ee dowladda Mareykanka dalkeeda ka mamnuucday ayaa waxa ay kala yihiin Afghanistan, Myanmar, Chad, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, Equatorial Guinea, Eritrea, Haiti, Iiraan, Liibiya, Suudaan, Yemen iyo dalkeena Soomaaliya. Maamulka Trump ayaa sidoo kale xayiraado qayb ahaan kusoo rogay muwaadiniin toddoba dal oo kuwaas oo kala ah wadamada Burundi, Cuba, Laos, Sierra Leone, Togo, Turkmenistan iyo sidoo kale Venezuela. Dadka u safraya Mareykanka ee wadamadaasna waxay la kulmi doonaan baaritaano amni oo adag, ama waxaa laga yaabaa inay gebi ahaanba loo diido gelitaanka Mareykanka marka laga reebo xaalado gaar ah oo xadidan. Sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay Aqalka Cad, go'aanka waxa uu si rasmi ah u dhaqangeli doonaa maalinta Isniinta ah ee nagu soo aadan ee 9-ka bishan Juun. Afhayeenka Aqalka Cad Abigail Jackson ayaa tiri xalay, iyada oo ka jawaabaysa soo saarista xayiraadahaas, Madaxweyne Trump waxa uu oofiyey ballanqaadkiisii ahaa inuu Mareykanka ka ilaalinayo wakiilada ajnebiga ah iyo kuwa dalkan soo gala in ay soo dhibaateeyaan. Aqalka Cadna waxa ay si rasmi ah u sheegtay in go'aankan uu ka ilaalin doono Mareykanka waxa uu ku sheegay canaasiirta shisheeye ee khatarta ah. Muuqaalka uu ku shaacinayay xayiraadda cusub ee socdaalka Donald Trump waxa uu ku sheegay inay dhaceen weeraro argagixiso oo midba midka kale ka dambeeya oo ay fuliyeen dad haysta dalku-gal Mareykanka oo ka yimid meelo khatar ah. Waxa uu ku eedeeyey maamulkii Biden siyaasadaha albaabka furan, wuxuuna ugu yeeray malaayiin sharci darro ah gudaha dalka Mareykanka. Madaxweynaha ayaa sheegay in Mareykanka aanu ka yeeli karin soo galooti furan waddan kasta oo aanan hubin ammaanka kuwa doonaya inay soo galaan. Tan iyo markii uu imaaday Donald Trump ayaana waxa uu si rasmi ah u sheegay in wadamada qaar ka mid ah qaaradda Yurub, Afrika iyo sidoo kale wadamo kale oo waaweyn inuu kusoo rogi doono xayiraad dhanka socdaalka ah iyo sidoo kale canshuuro dheeraad ah. Dhammaanna amaradiisi waa uu fuliyey madaxweynaha dalka Mareykanka. Donald Trump ayaa hadda loo arkaa hogaamiye mayal adag oo wadamada guud ahaan qaaraddan Afrika dhibaato weyn ku haya. Halkan kusoo biir si aad u hesho macluumaad hufan. Dowladda Mareykanka ayaa 12 dal oo ay Soomaaliya ku jirto ka mamnuucday inay u safraan dalkeeda sababo la xiriira khataro kaga imaanaya amniga qaranka, sida uu sheegay Aqalka Cad. Wadamada ee dowladda Mareykanka dalkeeda ka mamnuucday ayaa waxa ay kala yihiin Afghanistan, Myanmar, Chad, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, Equatorial Guinea, Eritrea, Haiti, Iiraan, Liibiya, Suudaan, Yemen iyo dalkeena Soomaaliya. Maamulka Trump ayaa sidoo kale xayiraado qayb ahaan kusoo rogay muwaadiniin toddoba dal oo kuwaas oo kala ah wadamada Burundi, Cuba, Laos, Sierra Leone, Togo, Turkmenistan iyo sidoo kale Venezuela. Dadka u safraya Mareykanka ee wadamadaasna waxay la kulmi doonaan baaritaano amni oo adag, ama waxaa laga yaabaa inay gebi ahaanba loo diido gelitaanka Mareykanka marka laga reebo xaalado gaar ah oo xadidan. Sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay Aqalka Cad, go'aanka waxa uu si rasmi ah u dhaqangeli doonaa maalinta Isniinta ah ee nagu soo aadan ee 9-ka bishan Juun. Afhayeenka Aqalka Cad Abigail Jackson ayaa tiri xalay, iyada oo ka jawaabaysa soo saarista xayiraadahaas, Madaxweyne Trump waxa uu oofiyey ballanqaadkiisii ahaa inuu Mareykanka ka ilaalinayo wakiilada ajnebiga ah iyo kuwa dalkan soo gala in ay soo dhibaateeyaan. Aqalka Cadna waxa ay si rasmi ah u sheegtay in go'aankan uu ka ilaalin doono Mareykanka waxa uu ku sheegay canaasiirta shisheeye ee khatarta ah. Muuqaalka uu ku shaacinayay xayiraadda cusub ee socdaalka Donald Trump waxa uu ku sheegay inay dhaceen weeraro argagixiso oo midba midka kale ka dambeeya oo ay fuliyeen dad haysta dalku-gal Mareykanka oo ka yimid meelo khatar ah. Waxa uu ku eedeeyey maamulkii Biden siyaasadaha albaabka furan, wuxuuna ugu yeeray malaayiin sharci darro ah gudaha dalka Mareykanka. Madaxweynaha ayaa sheegay in Mareykanka aanu ka yeeli karin soo galooti furan waddan kasta oo aanan hubin ammaanka kuwa doonaya inay soo galaan. Tan iyo markii uu imaaday Donald Trump ayaana waxa uu si rasmi ah u sheegay in wadamada qaar ka mid ah qaaradda Yurub, Afrika iyo sidoo kale wadamo kale oo waaweyn inuu kusoo rogi doono xayiraad dhanka socdaalka ah iyo sidoo kale canshuuro dheeraad ah. Dhammaanna amaradiisi waa uu fuliyey madaxweynaha dalka Mareykanka. Donald Trump ayaa hadda loo arkaa hogaamiye mayal adag oo wadamada guud ahaan qaaraddan Afrika dhibaato weyn ku haya. Halkan kusoo biir si aad u hesho macluumaad hufan.
Dowladda Mareykanka ayaa 12 dal oo ay Soomaaliya ku jirto ka mamnuucday inay u safraan dalkeeda sababo la xiriira khataro kaga imaanaya amniga qaranka, sida uu sheegay Aqalka Cad. Wadamada ee dowladda Mareykanka dalkeeda ka mamnuucday ayaa waxa ay kala yihiin Afghanistan, Myanmar, Chad, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, Equatorial Guinea, Eritrea, Haiti, Iiraan, Liibiya, Suudaan, Yemen iyo dalkeena Soomaaliya. Maamulka Trump ayaa sidoo kale xayiraado qayb ahaan kusoo rogay muwaadiniin toddoba dal oo kuwaas oo kale ah wadamada Burundi, Cuba, Laos, Sierra Leone, Togo, Turkmenistan iyo sidoo kale Venezuela. Dadka u safraya Mareykanka ee wadamadaasna waxay la kulmi doonaan baaritaano amni oo adag, ama waxaa laga yaabaa inay gebi ahaanba loo diido gelitaanka Mareykanka marka laga reebo xaalado gaar ah oo xadidan. Sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay Aqalka Cad, go'aanka waxa uu si rasmi ah u dhaqangeli doonaa maalinta Isniinta ah ee nagu soo aadan ee 9-ka bishan Juun. Afhayeenka Aqalka Cad Abigail Jackson ayaa tiri xalay, iyada oo ka jawaabaysa soo saarista xayiraadahaas, Madaxweyne Trump waxa uu oofiyey ballanqaadkiisii ahaa inuu Mareykanka ka ilaalinayo wakiilada ajnebiga ah iyo kuwa dalkan soo gala in ay soo dhibaateeyaan. Aqalka Cadna waxa ay si rasmi ah u sheegtay in go'aankan uu ka ilaalin doono Mareykanka waxa uu ku sheegay canaasiirta shisheeye ee khatarta ah. Muuqaalka uu ku shaacinayay xayiraadda cusub ee socdaalka Donald Trump waxa uu ku sheegay inay dhaceen weeraro argagixiso oo midba midka kale ka dambeeya oo ay fuliyeen dad haysta dalkugal Mareykanka oo ka yimid meelo khatar ah. Waxa uu ku eedeeyey maamulkii Biden siyaasadaha albaabka furan, wuxuuna ugu yeeray malaayiin sharci darro ah gudaha dalka Mareykanka. Madaxweynaha ayaa sheegay in Mareykanka aanu ka yeeli karin soo galooti furan waddan kasta oo aanan hubin ammaanka kuwa doonaya inay soo galaan. Tan iyo markii uu imaaday Donald Trump ayaana waxa uu si rasmi ah u sheegay in wadamada qaar ka mid ah qaaradda Yurub, Afrika iyo sidoo kale wadamo kale oo waaweyn inuu kusoo rogi doono xayiraad dhanka socdaalka ah iyo sidoo kale canshuuro dheeraad ah. Dhammaanna amaradiisi waa uu fuliyey madaxweynaha dalka Mareykanka. Donald Trump ayaa hadda loo arkaa hogaamiye mayal adag oo wadamada guud ahaan qaaraddan Afrika dhibaato weyn ku haya. Halkan kusoo biir si aad u hesho macluumaad hufan.